Salaan kadib, maanta waxaa sharaf noo ah, maanta ay tahay 24-kii bishii sideedaad 2024, inaan xarigga ka jarno oo wasiirka iyo taliyaha ciidanku ay xarigga ka jaraan xafiiska kuliyadda tababarada ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Jenaraal Cali Nuur, oo lagu dhisay hab isku tashi ah, hormuudna uu ahaa taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiisha ciidanka asluubta, oo lagu hirgeliyey shaqadii isku tashiga ahayd oo ciidanka asluubta ay wadeen gobollada Puntland oo dhanna ka socotay, xabsiyada iyo kuliyadda iyo taliska. Maantay waxaa sharaf noo ah in xarigga laga jaro xafiiskii taliska kuliyadda iyo runtii xafiisyo kale oo iyaguna ay kuliyadda iyo saraakiishu ay ku howlgeli doonaan. Xafiiskan waxaa ku baxay dhaqaale aan yarayn oo runtii gaaraya 14,000 oo dollar iyo weliba jajab baa ku baxday, waxaana la bixiyey taliska ciidanka asluubta oo isku tashiga ku dhisay.
Isku tashi maaha wax dowlad inoogu deeqday, ma ah. Ciidanka asluubta oo aada og tihiin inuu yahay ciidan ciidamada ka mid ah, dhib badanna haya, ayaa waxay iska jireen mushaarkoodii. Waa arrintii ugu horreysay, maaha arrintii ugu horreysay oo aanu tabaruc ku samayno iyo isku tashi. Waa og tihiinoo intaasoo howlood oo ka horreeyey baanu isku tashigaa ku qabannay. Haddana waa sii wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, annaga oo taliyuhu siduu noo sheegay ama taladu tahay aanu lagu xejin doono baahi badan oo dhismaha guryaha saraakiisha askarta iyo saraakiisha ah, xafiisyo kale. Intaas waxa weye tabarucaad baan. Sidaa daraaddeed waxaan aada ugu mahadnaqayaa taliyaha kuliyadda oo hawshan dhibkii badan.
Waxaan halka ka xarig jarray xafiiska kuliyadda Jenaraal Cali Nuur oo aan ku dhisnay isku tashi ciidanka asluubta ah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saraakiisha ciidanka asluubta, saraakiil xigeennada, dableyda, taliyayaasha xabsiyada dhammaan. Waxaanu ku talagallay oo qorshaynay inaan iska wax u qabso, annagu isku filaanno, xafiisyada ku dhisanno, barkedaha ku dhisanno, albaabada ku dhisanno, gaadiidka ku iibsanno, hubka ku iibsanno. Sidii jahayntu ay sheegaysay dowladda waagii dhoweyto, haddii dowladda Puntland loo qorsheeyey qolo walba inay isku tashato. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa ku baxay, sida uu sheegay taliyaha kuliyaddu, lacag 14,000 iyo jajab ah. Lacagtaa waxaan ka qaadnay taliska, waxaan ka qaadnay dhammaan ciidamada asluubta oo dhan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa oo hawsha aad ugu rafaaday taliyaha kuliyadda. Dee fikirka qof baa keena, dadkuna wuu ku raacaa. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay annagu inaan isku filaanno dhan kastaba, waayo mar haddii dowladdu ay bixinayso xuquuqdii lagu lahaa, waxa weeye in layska fadhiyo, cunaa fadhiya la noqdo ma doonayno. In wax la qabto ayaan doonaynaa. Xafiisyahaatan waxa ku xigi doona xafiisyaha, haddii Alla idmo, aan bilaabi doono bisha 1deeda soo socota, bisha sagaalaad, kuwaas oo kayd ah. Kuna waa xafiisyadii hadda, laakiin xafiisyada kaydku waa naga maqan yihiin. Xafiisyadii kaydka waxaan ka dhisi doonaa hadda isla kuliyadda dhexdeeda, haddii Ilahay idmo, ayaan ka dhisaynaa.
Runtii waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xarig jarka dhismaha cusub ee lagu kordhiyey kuliyadda ciidanka asluubta, oo ah xafiisyadii taliska kuliyadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Garowe laga maamuli lahaa. Xafiisyadaas oo sida ay ka warrameen taliyaha ciidanka iyo saraakiisha kale lagu dhisay hab isku tashi ah. Runtii waa ku bogaadaynaa taliska ciidanka asluubtu, waana runtii waxuu hore ugu tilmaanaa taliska ciidanka asluubtu inuu ku shaqeeyo habka isku tashiga oo uu ku dhiso guryaha. Maantana aan u joogno dhismahan cusub oo ah xafiisyadii ee ku shaqayn lahayd kuliyadda oo awal ka dhinnaa. Runtii aad baan ugu bogaadinaynaa taliska ciidanka asluubta isku tashigaas ay ku samaysteen xafiisyada. Waana wax loo baahan yahay oo guud ahaan ciidamadu inay isku tashtaan oo ay fadhiyadooda waxa ka dhiman hab isku tashi ah ku kordhistaan ay muhiim tahay. Runtii kharash badan baa ku baxay sida uu taliyuhu ka hadlay, oo dee waxa weeyaan kharash aad fara badan wey runtii oo dhismahan ku baxay. Marka waa bogaadinaynaa guud ahaan taliska ciidanka asluubta qorshahaas isku tashiga ay ku dhisteen xafiisyadii taliskii kuliyadda oo ka kooban taliskii kuliyadda iyo xafiiska maxaan ku rahdaa tababarka fogaan aragga, oo isna dee horumar ay ciidanku ku tallaabsadeen ah in ay xafiis gaara u sameeyaan tababarka Fogaan arag lagu gudbinayo ciidanka asluubta ee gobollada kale jooga ama khuburo kaleeto oo meelo kale jooga ay ciidanka asluubta ku tababarayaan oo isna la qalabeeyey. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadaynaa taliska, hawl fiican bay qabteen. Kuliyaddani waa kuliyad soo saartay ciidan aad u fara badan oo ciidanka asluubta ee Puntland ah iyo kuwo heer federaal ah. Runtii waxaan dhihi karnaa waa shaqo fiican baa la qabtay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay waa dee sii wada insha Allah, isku tashiga sii wada, wax badan baa qabsan doontaan.